Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo aynu rabno programkan markaan inaynu kusoo qaadanno. Dhowrka qodob ee markaa programkeenu ka kooban yahay waxaa ka mid a oo qodobada ugu waaweyn baa marka ay caawa ama ay diiradda ku saareyna ah nimankii beeshii Habar Jeclo ee maalintii shalay markaa iyagu soo dhaweynta weyn u sameynayay ninkii Buurmadow ahaa, oo gebi ahaanba odayaal, islaamo, dhalinyaro intuba afka furtay oo ku caytamaya ama ku taageerayaba Buurmadow aflagaadadii iyo caydii markaas uu isagu islahaa waxaad wax ku yeelaysaa Garaad Jaamac Garaad Cali, ayagoo markaa tiifiyadii markaa laga soo daayay. Reerkii Habar Jeclo marka waa isa soo qaawiyeen, ayaga oo dhammaantood taagan waxaanu taageersannahay Buurmadow iyo caydii uu markaa garaadka caayay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee markaa beeshii Dhulbahantay, beeshii Harti iyo beeshii Daaroodba. Waxaa kaloo markaa qodobadeenna ka mid ah si xaraga lagu soo jawaabay oo karbaash isaguna markaa buudka kula tuntay Buurmadow iyo nimankii Oromadaha ee uu watay markaas, oo iyagu kuba faraxsanaa in uu Buurmadow garaadka caayo Macalin Kalfoto. Isagana waa aynu soo qaadanaa. Intaynaan haddaba qodobadeennaas u gelin, waxaan rabaa hal qodob oo aad u muhiima ayaan rabaa inaan halkan ka sheego, iyo mar dhoweyd wararka waxaa kusoo kordhay ama update-yadii ugu dambeeyey oo markaa ah Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland iyo madaxweyne hore oo markaa soo maray Khaatumo SSC. Axmed Karaash ayaa marka waxa uu ka hadlay oo uu soo qaatay waa hadal ka soo yaray markaa wasiirkii batroolka ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Hadalkaas lama xaqiijin ilaa iyo xalayba social media waa lagu soo qaatay, oo ahayd in ay kambani markaa u saxeexeen kuwa shidaalka qoda ah ceelkii ku yaalay Holhol, oo ah ceel shidaala oo la sheegaba inuu yahay markaas ceelasha kuwa ugu shidaalka badan Soomaaliya. Axmed Karaash hadalkiisa waa inuu gelaynaa. Ceelkaas marka dowladdii Soomaaliya xalay waxay dhahday kambani ayaanu la heshiinay oo markaas aanu saxiix la qaadanay. Doodda iyo muranka ka timid ayaa marka waxay ahayd madaxweynihii maamulkii Khaatumo State ee dhulkan SSC, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, arrinkan ma la socday, ma ka warhayay waxaa la kala saxiixday? Haddii dhulkii Soomaaliyeed dowladdii iyadu federaalku ay heshiis iyo markaa waxyaabo waaweyn samaynayso, waa wax wanaagsan oo dhulkii Soomaaliyeed dowladdii ayaa ka mas-uul ah federaalka. Balse meeshii waxaa taalla dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waynu ognahay dowlad si daacada u shaqaynaysa ama waddankii simaysa oo ay daacad ka tahay inay waddankii dhista maaha. Waa dowlad qabiilaysan, waa dowlad boob iyo markaa tuugnimo ku jirta oo hal family ay boobayaan, waa dowlad qabiil nacayb meelaha qaarkood kula dhaqmaysa. Meelaha qaarkood markaan ku leeyahay, kaba soo qaad Puntland oo kale, SSC oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, oo aad aragtay dowladdii iyo maamulkii Koonfur Galbeed markay ishayaan, xitaa odayaashii beeshii madaxweynihii ayaa usoo jawaabaya oo mayg usoo qaadanaya. Inay marka dowlad qabiilaysan tahay mid uu horta shaki ku jira maaha. Marka dowladda haddii dowlad loo wada dhan yahay oo wax heshiisoo markaa Soomaaliya o dhan ba isku wada ogtahay ay tahay, haa, dowladdii mas-uuliyaddii waddanka iyadaa iskale, saxiix kasta oo markaa waddankii faa'iido u lehna ayada ayaa gaari karta. Balse dowladda haddii ay tahay dowlad qabiilaysan oo nacayb iyo kala durjin iyo kala sokaysi wadda, mid heshiiskeedii markaa lagu qanci kara maahan haba yaraatee. Haddaba Axmed Karaash ayaa hadal aada u wanaagsan isagu dhowr saacadoodba ka hor oo uu markaa ugu sheegay maamulkii Khaatumo State iyo dowladdii Soomaaliyaba. Hadalka marka madaxweyne Axmed Karaash ayaa waxa uu ahaa oo sidan ayuu dhignaa, waxa uu dhahay: madaxweyne Axmed Karaash ayaa kasoo horjeestay hadalkii wasiirka batroolka ee dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo markaa sheegay isagu saxiixa ceelka shidaalka Holhol. Waxa uu dhahay: waxa aan dhegaystay hadal uu jeediyey wasiirka batroolka ee xafiiska dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku sheegay inay saxeexeen xidhmooyin shidaal oo uu ka mid yahay ceelka shidaalka ee Holhol. Waa xidhmooyin shidaal marka la dhaho waxay noqonaysaa yacni dhowr ceel ama meelo kala duwan ayaa ay markaa dowladdii saxiixday oo kambani ayay markaa la saxiixatay. Axmed Karaash hadalkiisa waa sii watay oo waxa uu dhahay: haddaba waxaan la wadaagayaa shirkadaha caalamiga ah ee adduunka inaan wakhti kaga dhumin ceelka Holhol iyo khayraadka kale ee markaa deegaamada c ama deegaamadaas markaas aanu annagu leenahay, oo aysan jirin markaas cid awood u leh inay heshiis ku soo gasho iyadoon loo marin dariiqa saxa ah oo heshiis lagu wada yahay.
Dariiqa saxda ah oo markaa heshiis lagu wadayay haddii uusan jirin, kambaniyaashii adduunka waxaan u sheegaynaa inaysan haba yaraatee isku soo lugoynin in ay dhulkayga inta ay yimaadaan kadibna ceelkaas shidaalka ay qotaan. Waana wax cad oo dowlad markaa mas-uuliyad qaadi karta ama la isku halleeyey ama Soomaali markaa heshiisa oo go'aan ku wada qaadatay ma jirto. Wasiir marka intuu iska orday ama qof faamilkii Madaxweyne Xasan Sheekh ka socdaa inta uu kambani heshiis la soo galay dhul uusan degin, ma dhihi karo saxiix ayaan kusoo galay ceelashii shidaalka ku jiray, ilaa meeshii dowladdii laga arko oo ay tahay dowlad markaas accountabilitygeeda iyo waddankiiba u wada siman oo wax lagu wada heshiiyey ah. Taasina dowladda Xasan Sheekh maahan oo waynu ognahay, waana wax cad. Axmed Karaash hadalkiisa aad ayaan ugu taageersanahay arrinkaana. Ilaa iyo xalay muran badan waa uu ka jiray, balse Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye mar walba waxa socda iyo waxa maamulkii dowladdii federaalka ee Soomaaliya kasoo baxaya iyo waxyaabaha resourceka ah ee sida qaldan ay rabto dowladdii inay isu saxiixato waa inuu dadkii la socodsiiyaa. Haddii uusan ogeynna waa mid kale oo markaa iyaduna hawsheeda leh, balse arrimaha noocaas oo kale ah wax laga aamuso maahan. Waa wax dadkii in lala wadaago, maamulkii, odayaashii, systemkii maamul goboleedka, baarlamankoodii, cid walbaba waa inay markaa ka warqabtaa. Ilaan mansabkii siyaasadeed maamulkii ayaa u matalaya, maamulkiina Madaxweyne Firdhiye ayaa hogaamiye ka ah. Dadkii marka dhulka u dhashay waa qasab inay ogaadaan wixii meesha ka socda. Haddii aysan markaa ku qancayn oo wax dowladdii iyo maamulkii aysan heshiis ku ahayn, wax soconaya markaa maaha. Qodobkan halkaas ayaan kaga tegayaa. Axmed Karaashna aad ayuu u mahadsan yahay. Hadalkaas hadal Firdhiye laga rabay ayuu ahaa. Haddii uusan markaa Firdhiye garan ama uu ka leexday, boqolaal kale oo dhahaysa waa ay jirtaa, waanan aad ayaan ugu mahad celinayaa. Qodobkeena kale marka muhiimadda ee diiradda aynu ku saarayno iyo reerkii Habar Jeclo oo cay markaa iyagu soo jeestay markii ay awood kala waayeen ama maxaabiistooda iyo dadka jeelashii magaaladii Laascaanood uga xiran, oo markaa jenaraaladoodii ama ninkoodii ugu weynaa ee jenaraalka ahaa ee Faysal Botan uu ka mid yahay, awood iyo garasho iyo caqli ay markaa kusoo ceshtaan markay waayeen, cay iyo aflagaado ayaa ay la soo jeesteen. Haddaba caydan isaguna waxaa u jawaabay Macalin Kalfoto oo markaa dhagaha ka tumay. Macalin Kalfoto iyo horta hadalkiisa ayaan rabaa inaan ku bilaabano oon isla aragno.
Shalay waxaan arkayey odaygii Buurmadow oo lagu soo dhaweynaya meesha la yidhaahdo Burco iyo meelaha anu maaqaan Hargeysa, Burco meel ahayd, oo Isaaqi ay hareeraha kaga jiraan oo ay ka dhigayaan sidii nin boqor soo dilay, dee libin weyn nin gaadhay oo wax weyn sameeyey ay ka dhigayaan. Buurmadow horta wuxuu hadallada tan u lahaa ama wixii ku hadlayey u lahaa si loogu ogolaado inuu Hargeysa iyo dhulkiisa u yimaado, kabacdiina uu Ciro ninka la yidhahdo ugu ololeeyo iyo xisbiga Waddani. Muusena waa khiyaameeyey, horena wuu caayo, maqajaan buu ku sheegay. Wuxuu yidhi qofka biniaadanka marka laga tago saqajaan, darajada ka sarreysa waa maqajaan buu yidhi. Muuse lafuhu liqaa buu yidhi, waa saqajaan aan waxba ka tegin.
Macalin Kalfooto haddaba hadalkiisa halkaa ha inoo joogo. Waxaynu u gelaynaa cayda iyo aflagaadada marka dhacday. Kalfoto hadda wuxuuna dhahay cay aad soo caytantaan ama shacabkii ay soo caytamaan mid aad rag iskaga dhicisay ama aad qof wax ku yeeshay maahan. Caydu waa wax markaa afkaaga on ka soo baxay. Haddaba soo dhaweyntii Buurmadow marka ay shalay loo sameynayay iyo maanta ayaa waxaa dhacday beeshii Habar Jeclo in ay gebi ahaanba markaa caysaf ka soo marto, iyagoo caynaya garaadkii guud ee beeshii Daarood ama beeshii Harti ama beeshii Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Xafidullah, oo markaas ay tii Buurmadow daba socdaan oy una arkaan Buurmadow nin geesiya oo haliyey ah oo kale ayaa loo soo dhaweeyey. Oy muhiimaddu tahay marba haddii aad Garaad Jaamac Garaad Cali cayday, haliyey iyo geesi ayaad agteena ka tahay ayaa macnaheedu noqonayay. Bal hadalladoodaaynu rabnaa marka inaynu isla eegno.
Kelmadii ahayd maxaa la idhaahdaa Garaad Jaamac waa garacna annagaa le garac buu ahaa.
Garaadka uu caayay ku hambalyeynayna, waan ku taageeraynaa. Cadowgiisa ha jabo, waan garab taaganahay, xiliyaa la barbar taaganahay. Somaliland ha noolaato.
Imisaan idin lahaa Khaatumo SSC iyo jamaahiirtiyow, war nimankan Habar Jeclo ma daahiraan. Hadda islaantaad arkaysa ay qelinaysay iyo kan kale ee dheer ee markaa looxa u eeg ee u maleeya Buurmadow cayda uu caytamay uu garaadka caayay inuu geesi ku yahay ama nin wax soo dilay ama nin wax soo qabtay, waa nimankaa Habar Jeclo. Waxaa hadda hadlayaaba waa Habar Jeclo kulligood. Cid kale ma taraxda markaas. Taasna caddeyn waxaa idinku ah videoga maynaan dhammaysan.
Ila arag.
Garajac waxaanu leenahay dhiiggii iska soo qaado, hadduu ku caddaadana dee boqorka xaalka anaaba ka soo qaadayo ah aqbayeenka guud ee dalladda Habar Jeclo.
Boqorka Afrika, gaar ahaan Somaliland, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay dad badan baa halkan ka dhuraya oo le boqorka cafis buu doonaya iyo cafis baa loo sameeyey. Boqorku janno iyo cadaabtoona uma baahna baa.
Waa Buq Buur Madow ninka ay sidaa u aaminsan yihiin. Waxaas oo dhanna waxay u samaynayaan maadaama oo ninkaa dilaalka ah ee Buur Madow uu Garaad Jaamac Garaad Cali caayey, ayaa gebi ahaanba nimankii Habar Jeclo ay aaminsan yihiin in uu markaa geesi yahay, nin hero a yahay, nin waddankiisa usoo halgamay yahay. Caydii ayaa marka waxaa laga dhigay in ay dagaal ku guulaysteen, maxaabiis ku qabsadeen nimankii maxbuus Harti. Halkaasay marayaan. Haddaba hawsha markay halkaa marayso, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud, maxaa isaga marka u daaran? Garaadka marka waxa u daaran waxay noqonaysaa in waqtigu cajiib yahay, maxbuus Harti baa garan.
Waqti inuu cajab yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cod ku leeyahay isagoo la caydhaba garan.
Wacaynkaas oo biyo kama dhibcaana. Marka dadkaas maxaastaas aad arkaysid ee caytamaya ee Buurmadow ugu malaynaya gees inuu yahay caydaasi, kulligood waa dad ciilan. Markaas qof walba aabihiis, adeerkiis, walaalkii, kulli xabsiyadii Laascanood dadka buuxa weeye iyo beeshii Habar Jeclo. Jamaahiirtuna in badan ayay ka leexleexanaysa nimankan oo lahaa dad shacaba ha la iska daayo, ha laga leexdo. Inta marka meelo kale lagu fikraya in la aadaba, horta kuwaana safeyn u baahan. Kuwaas hadda aynu arkayno oo aaminsan in ay caydi garaadka ku aargoosanayaan, nimankaasaa karbaash u baahan. Iyadoon meel kaleba laga fikrinba, nimankaas si fiican ha loo karbaasho. Weli edan maysan yeelan. Marka beeshaas aynu u jeednaa ee Habar Jeclo weli edan maysan yeelan, waana nimankii ugu quuda iyo qaaqda badnaa. Maantana heerkaas ayay taagan yihiin. Haddii markaa karbaash iyo ulayn ay loo baahan yahayba, nimankan ayaa u baahan, cid kale in la aada maahan. Intaas waa iga talo. Haddaba waxaynu ku laabanaynaa Macalin Kalfoto oo waa aynu dhegaysanay hadda kuwan hadalkoodii iyo macnahooda oo ahaa inay dilaalkaa markaa Buurmadow aaminsanaayeen nin geesi oo wax badan usoo qabtay. Macalin Kalfoto ayaa haddaba buudka kula tumanaya oo aan waxba u reeban Buurmadow, runtana u sheegay raganimaduna inaysan ahayn markaa inaad bannaanka ka qaylisid, ee haddii aad raganimo leedahay ama aad wax iska dhicinaysid markaa aad timaadid garoonka iskeentid. Aan ku laabana marka Macalin Kalfoto.
Inta ayana uu yidhina ama taariikhda been abuurka uu sameeyeyna, wuxuu rabay inuu ku galo meesha la yidhahda Hargeysa si uu Ciro ugu ololeeyay xisbiga Waddani. Gogoldhigga arrinta ninka la Buurmadow, Buurmadow waxaan leeyahay, nin baa aabihii la dilay oo walaalkii la dilay oo waxa weeya reerkoodii la muraduugay, geeloodiina la dhacay. Kadibna waxaa loo yeedhay ninkii reerka ugu weynaa baa loo yeedhay ee curadka ahaa. Waxaa lagu yidhi, nimanka waa kuwa halkaa soo fadhiyeen, geeloodiina waa qaadeen, aabahana waa dileen, walaalkaana way dileen, reerkiina waa muraduugeen, orodoo wax ku soo dhex ama la dagaalano, dee jawaab ka bixi arrintaa. Reerkii baa isu yimid ama qabiilkii baa isu yimid. Aad baa ninka loogu hanweynaa, waa soo durduriyey ninkii. Ciidan buu soo kaxaystay, waran iyo wuxuu soo qaatay iyo adduun iyo waxyaabaha lagu dagaalamo o dhan buu soo qaatay. Dhalinyarana waa soo kaxaystay barbaar reerkiisa ah. Kur dheer buu iska soo taagay oo nimankii colka ahaa ee dhabar ka fadhiya. Halkaa markuu istaagay ayuu cod dheer kor u qaaday oo gacanta taagay. Wuxuu yidhi, "Hooy, hooy, hooy, may maqlaysaan?" Intaa markuu yidhi "May maqlaysaan" buu wuxuu ku xejiyey, "Hooyadii wasa, hooyadii wasa, garaaca garaaci dhashay baa tihi. Soo reerahayga madinaan baabiin, soo aabahay madinaan dilin, soo walaalkay madinaan dilin, soo maxaabiistayda madinaan kaxaysan. Hooyadii wasa, garaaca garaaci dhashay baa tihi."
Jawaabtaas hadda horta ka waa haysaan oo waad fahanteen. Yacni nin lagu hanwen yahay oo qabiilkiisa iyo tolkiisa oo dhan markaas soo raaceen ayuu ahaa ninkan hadda uu tusaalaha kusoo qaatay, oo waa ninkan dilaalkan Buurmadow oo markaa reerkiisii Habar Jecla isugu soo baxeen, meel walba isaga yimaadeen. Kadibna ninkan aabbihii la rabay inuu soo aaro, inta uu col soo kaxaystay oo ciidan soo kaxaystay oo geesaha laga wada taagnaa, ayuu kadib intuu halkaa ka qayliyay wuxuu dhahay, "Hooyada wax saas camal ah, garac baa tihiin, kan baa tihiin." Naf ayaa biday marka oo wax uu awood kale uu markaa leeyahay maysan jirin, balse wuxuu aaminay caydaasi inuu aabbihii ugu aaray. Buurmadow marka reerkiisii oo dhan baa xabsiyadii magaaladii Laascaanood ka buuxa.
Oo jenaraaladoodii ugu magaca weynaa ayaa biyoolayaashii xabsiga ah oo biyaha ka dhaamiya, dharkana ka dhaqa, oo doobiilayaal ka noqday. Maanta marka awood uu wax iskaga dhiciyo ama uu dadkiisii kusoo furtamo hayn Buurmadow, waxa kaliya oo awooddiisi ay noqotay hooyadaa was iyo garac baa tahay iyo noocaas ayay marka u dhigantaa. Nin marka awood waayey ayaa geesaha intuu istaaga caytama, balse nin ragi ma caytamo ee waxbuu iska dhiciyaa.
Ninkii waa soo noqday. Markuu soo noqday baa dumar u mashxaradeen, dumar baa u mashxaraday oo el durbaan baa la qaatay. Waxaa aargudasho maynoo noqonaysaa, garaac garacay dhashay aargudasho maynoo noqonaysaa, eey dhashay aargudasho maynoo noqonaysaa. Orada meesha u kala dareera, xoola iyo xoolo dhaleen. Awalba reerka in laga adkaanayo waanu ogeyn, reerka hebelu yahay curadka in laga adkaanayo waanu ogeyn. Hadda Buur Madow markii ilmaadeeradii la qabtay oo 2800 oo qof laga dilay oo 400 oo Faysal Cabdibotaan ku jira gacanta lagu dhigay oo hubkoodii lala hadhay, waa ugu aftahansana. Markaasaa la yidhi Dhulbaanta wax ku dheh. Haddaba Buur Madow, abtiyaasha iyo Dhulbaanta wax ku dheh. Dabeedna waa kii yidhi hooyadii wasa garaajac hooyadii soo caay. Waxa weeyaan Buur Madow waxaan leeyahay hooyadaa was aargoosi noqon mayso, hooyadaa was aargoosi noqon mayso. Garaac garaacdashabaatiina aargoosi noqon mayse. Wax iska celi. Kaale Faysal Cabdibotaan furo, kaale 400 ee maxaabiis ah furo, kaale waa 2700 ee la dilay ee weliba Habar Jeclada badnaa, 1270 baa Habar Jeclaa. Kaalay u aar hubkiinii la qabsaday iyo taangiyadiinii. Annaga waxa weeyaan hooyadaa was haday aar kuu noqonayso, Isaaqow, haddaad Buurmadow kusoo dhaweynaysaan hooyadaa was oo macnaha waxa weeya ninkaasi waa u jawaabay nimankii Dhulbaantee, adeer hooyadaa was aar ma noqoto.
Horta aad ayuu mahadsan yahay Macalin Kalfoto, hadalkiisuna waa hadal muhiima ayuu ahaa, jawaab fiicanna markaa Buurmadow waa uu yahay. Iyo nimanka beesha Habar Jeclo ee iyagu markaas rag iyo dumarba intay halkaas soo safteen dhahaya Buurmadow waa geesi, waa haliyey, oo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa uu caayeyba. Dee hooyadaa was kuma noqoto aarsi ama rag kaama dhicisa markaas, taa ha la ogaado. Haddii aad raganimo marka Buurmadow isku og yahay, horta 10 sanaba kama maqnaadeen dhulkiisa, Muuse Bixi dartiisna ugama carareen meesha. Haddii uu hadda soo laabtayna, ninkaas halyeyga ay ka dhigayaan ee la warwareejinayo awooddiisii waa hooyadaa was, wax kale oo meeshii ku haya ma jirto. Jawaabtaas jawaab waafiya ayay ahayd. Buurmadow iyo beeshiisa marka Habar Jecle ee aaminsan in uu geesi yahay ama uu wax u soo hooyey ama uu u aarayba, hooyadaa was aarsi ma gasho. Haddii aad ku sheegaysaan, kaalaya askartiina 400 ee askari ee uu ina Bootaan u weyahay furta ayaa uu hadalkii markaa kusoo gabagaboobay. Haddii aydan taas markaa awood u hayna, waxa ay noqonaysaa karbaash iyo ul ayaa idinku soo socda ee u diyaar garooba, ilaan balaqbalaqdiinni markan waa tan laga joogsan waaye. Videogan waxaan rabaa, waa uu nagu dheeraaday, inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu videogan iyo video lamid isugu imaan doono iyo wixii update ay markaa soo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.